Meelayna weligeen yaalhayn marina maanta marina. Ilahay maanta ummaddeennii tafaraaruq baa ku tegey. Asxaabta berigaanu sameynay waxaan doonayna inaanu ka tagnay qabaa'ilka oo sidee dadku ku abtirsadaan xusbiyo dee barnaamijkeena oo dadku kala fooqo. Way ka leexdeen asxaabtii, qaar baa qabiilka ka dhigtay magaalanaysaay siyaasaddoodii. Ama intaa imku sheekhu sheegayey ee ummaddu markay saa noqoto, ummadda waxaa haga madaxdaa hagta. Nebi Maxamed calayhi wasalaam markuu soo baxay siday ahaayeen Qurayshtu sidii bay maanta nahay, laakiin markuu soo baxay waa kii ummadda sameeyey. Umma inagu marka dawladda sheegayo, dawladdu waa inay ummad samaysta, nation building samaysa. Maanta ummad maanta Somaliland way ka tagtay, qabaa'il kii ka xun hore ayay samaystay. Leanna waxa weeye qabaa'ilka dadkii madaxda u ahaa ee salaadiinta ahaa iyo cuqaasha ahaa ee qayimka lahaa waxaa ka agdilacay salaadiin iyo cuqaal beenbeena oo iyagu halkii dad ka hagaajin lahayn ka wanaajin lahayn, iyagu xumaantii horseediya ayaa horta ka dilaacay meesha. Waad aragtaa arrinta Ceel Afweyn sanado inagu qaadatay. Raggii hore cuqaasha ahaa ee salaadiintuna maalmay ku dhamayn jireen. Leanna waxa weeye halkii caaqil jilib lahaa 10 caaqil baa samaysay, halkii reero badan suldaan lahaayeen 20 suldaan baa samaysay oo midba barnaamij wata. Meeshii dawlad strongina meesha kama muuqato. Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Ayaa intuu iska damcay la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa inaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeeya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamad istaag ka shaqeynaya. Shalay wada aragta waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina dee suuqa lagu dili lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, waxaan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahayne ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo ma xidhi kara airportka. Yani markiiba wixii haddana waa la bedelay. Maxaa loo soo bedelaya? Dhalinyaro ka tirsan ardaagooda oo bardhowta ii timi oo lahayd waanu ku taageeranaa ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan meesha ka maqan dee sharci dawladeedba ka maqan. Hadday dawladdu ummadda kala saareen, dee waxa weeye qofku ummaddu gacmahay ku qaadanaysaa ee magaalanaysa sharcigii. Dawladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeena ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidai aynoo baabiin lahaayeen, sidayna iskugu keendiri lahaayeen. Inaguna talaba ma hayno, talaba aynu waxa kaga hor tagno oo dawladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaada ma hayno, tu baacmishari ma hayno. Cidlaynu fadhinaa tala la'aan. Tala waad arkaysaa Jabuuti waxaa shalay ka dhacayay, ninka Xamar ka yimi ee Abgaal iyo ninkaa aynu gacal ka hayn waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan oo heshiiskaa maanta soo socda ee Itoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baabaahin lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa diido uu diido uu soo celiyo. Talinka xoogga la saaraya waxaa laynagu faanayaa aan kala kaxkaxayno, reerreer u kalaxayno ayaa laga leeyahay si publica loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay wadaadada, culummada ka kaca, dadka mideeya.
Qabyaalada halala dagaalmo oo qabyaaladteenu mayna waa kufrinimo. Aniga Tawfiiq bay laba reerna kala dhigayaan, laba walaala kala dhalay ay laba reerna kala dhigayaan, ilaah iyo imika sheekha waa kufrinimo teenu. Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. 7 carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasay maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay, oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innaga inagu xidhantay, baab'eena inagu inagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaajino oo isku soo wada jeesano oo riximkii la soo celiyo. Waxaan leeyahay walaa riximkaa la soo celiyo, hala ka kaco. Maanta hadday naga katibto Somaliland, meel laga soo noqdaa ma jirto. Baabeena wey bereer jiri jira wax Soomaali la odhan jiraa dhici doonta ayaan leenahay. Nimankaa la igu soo diray la yidhi waxa wixii reerkiinu Hargeysa ma taana uma jeedin. Waxaan leeyahay waa xusbiga Waddani taageerayaashiisa lahaa ma xidhi karaan. Haddana waan sheegi karahay, xusbiga Waddani taageerayaashiisu eerboorka Hargeysa ma xidhi karaan. Anaa taan idin caddaynaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 toddobaad ku dhowaad oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku maqnaa dalka dibaddiisa. Gaar ahaan waxa uu madaxweynuhu ku sugnaa waddamo ka tirsan Yurub iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo dalka Jabuuti. Maanta ayuu dib ugu laabtay Muqdisho. Soo laabashadiisa waxay xiise gaara u lahayd, safaradii horena uga duwan tahay. Madaxweynuhu waxa uu maray Iskool Buluusiya oo toddobaadii ka hor dowladda Soomaaliya ay amartay in laga saaro tobannaan kun oo qof oo halkaasi ku aasnaa, kuwaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu aasayey qabuurahaas Iskool Buluusiya oo ah dhul dowladdu leedahay. Gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxay ku amreen toddobaadkii hore in si deg dega looga saaro dadka halkaasi ku aasan oo lagu qiyaaso ku dhowaa 20,000 oo qof oo u badan dad shacab ah, mas-uuliyiin dowladeed oo qaranka u dhintay iyo ciidanka dowladda Soomaaliya qaarkood. Muddooyinkii lasoo dhaafana dadkaasi in la faago ama la saaro ayaa soo socotay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta halkaasi ku safray labada dhinac ama hareeraha. Markii halkaasi u marayna madaxweynuhu waxay indhihiisu ay qabanayeen dad shacab oo halkaasi ku sugan oo meydadkoodii la baxaya. Waxaa la sugayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, jahwareerkii ka dhashay arrinta qabuuraha, cabashadii dadweynaha si ugu turo dadka, laakiin ma aysan dhicin. Ilaa wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlay arrintaas. Qorshuhuuse wuxuu yahay ama la filayaa Xasan ama madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlo maalinta beri ah masjidka madaxtooyada xilliga salaada Jimcada ama khudbaha ah. Sidii caadiga ahaydba halkaas ayuu madaxweynuhu ka hadli jiray marka ay xaalad siyaasadeed ama kuwo amni ay dalku ka taagan yihiin. Tanina waa mid ay aad u sugayaan shacabka Soomaalida. Dad badan oo ay siyaasiyiin ku jiraan waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuusan u naxariisanin ama u jilcanayn bulshada, laakiin siyaasiyiintu uu saaxiib la yahay. Taasina waxaa mararka qaar markhaati furaya oohinta iyo qeeldhaanta ka soo baxaysa shacabka Soomaaliyeed ee weli daadguraynaya meydadkooda, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay siin doonto dhul lagu aaso, laakiin wakhtigan aysan haynin. Qiimaha ugu yar ee meydka inta lasoo saaro mar kale la aasayana wuxuu gaaray in ka badan $300, taasoo aysan awoodin dad badan oo danyar ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo amni uga soo qayb galay waddamo dalka dibaddiisa ku yaala, gaar ahaan Yurub, dalka Turkiga iyo Jabuuti oo xale ugu dambaysay oo ku sugnaa. Maantana Muqdisho ayuu ku laabtay. Aad ayaana loo dhowrayaa hadalka madaxweynaha iyo waxa uu ka yeeli doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ka taagan. Guud ahaanna Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ee gasho xaalado cusub oo dhanka siyaasadda ah iyo kuwa ammaanka, maadaama 3 sano ee guda gashay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada dhacday 22-ka sanadka markuu ahaa 15-kii bishii May ee 2022. Wuxuu warar ay ku soo kordha hadalka madaxweynaha ee la sugayo maalinta berri ah ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan arrinta bulshada ee qabuuraha faagistooda ka taagan, sheekooyinkeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada. Sidee u aragtaa madaxweynuhu oo dalka dib ugu soo laabtay inuusan weli la hadlin dadkiisa, kana jawaabin cabashadii, ooyintii ee khayladhaantii dadka uu madaxweynaha u yahay iyo xiisadda weli ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya?